Farxad bay ii tahay caawa inaan munaasibaddan halkan ku arko ree abtigay oo ah qoladan Gadabuursi la idhaahda. Dee dimuqraadiyadeedu waxa weeye ree abtigay waa Jibriil Yoonis. Waxay muujiyeen dimuqraadiyad dhab ah. Waxay farriin u direen kuwa weli ka sugaya wax ee Muuse iyo xisbiga Kulmiye ayay farriin u direen. Waxay yidhaahdeen, waar maanta cabashaduna waa inagu soo badnayd muddo badan, intaynu gacmaha isqabsanno maalin walba caban mayna, intaynu maalkeenna iyo muruqeenna ree Awdalow isku geyno, annaga cidi dheriga nagama xigto, laakiin waxaan arkaynaa dherigii oo sii gubanaya. Mar hadduu gubanayana kaa kale ee la dhadhaarayaanu raacaynaabaa arrintu noqotay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha reer Faarax Yoonis, weliba Jibriil Yoonis, oo aanu nahay dad tola iskaga dhow dadka kale ood wadaaga. Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, inta ay ilaaweenna anaa ugu daray. Dee waxa weeye waddooyin iyo waxbaa la tiriyey. Dee horta halkan wadda dharonaajo ka timaadaa jirta oo lala cadibay oo boholo noqotay. Waxaan aniga oo ku hadlayaa afka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, musharaxii madaxweyne ku-xigeenna halkan inoo joogo, waxaan xasuusinayaa waddooyinkaana intaa lagu dari doono, waraqa la gaadhsiin doono, inaynu qureeca beeraheenna ku soo cuni doonno. Taana waxaynu ku beddelanaynaa codkeenna iyo wada dhalashadeenna. Waxaan idin leenahay hambalyo, albaab cusub baad jebiseen, gurmad baad noo tilmaanteen haddaannu nahay madaxda Waddani. Waar halkaa dad baa ku go'doonsane gaadha baadna tidhaahdeen, taana waa ka howlgalaynaa. Waan idin salaamaynaa, karaami iyo sharaf baan idinku salaamaynaa. Aad iyo aad iyo aad sida loo soo agaasimay munaasibaddan